Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay ka mid tahay hay-adda FAO iyo hay-adda ERER ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ayaa waxaa lagu qaabilay xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo kusoo dhoweeyey xafiiska gobolka Gabiley ayaa waxay soo kormeereen beerihii ayaxu caqabad dhibaatada u geystay ee ku yaalay gobolka Gabiley. Geesta kale waxay soo kormeereen beer ka mida beeraha ku yaala Gabley oo lagu dhaqo shinnida, taasi oo ay u kuurgaleen qaabka ay shinnidu ugu dhaqanto. Wafdigan ballaadhan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland horkacayso ayaa u kuurgalay qaabka uu ayaxu u gaadhsiiyey beeraha ku yaala gobolka Gabiley, isagoo caqabad ku noqday bilihii u dambeeyey beeralayda gobolka Gabiley oo cabasho badan ay kasoo yeedhaysay. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo u faahfaahiyey caqabada uu ayaxu u geystay beeraha ku yaala gobolka Gabiley iyo sida qorshaha ay hay-aduhu wataan ee hadda lagaga duulayo sidii looga hortegi lahaa ayaxa aafeeyey beeralayda gobolka Gabiley.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday gobolka Gabiley wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, oo ay ka mid yihiin ninka u madaxda hay-adda FAO Yohan, ay ka mid tahay deputy directorka embassyga dowladda Switzerland ee embassyga Nairobi, uu ka mid yahay ninka security officerka ee embassyga Jarmalka u fadhiya Nairobi, dad badan oo donorska ay ka mid yihiin. Wafdigaasi waxay u socdeen in ay xog ka helaan ayixii sanadka guud ahaanba Somaliland ku habsaday, gaar ahaan gobolkan Gabiley, maadaama ay Gabiley tahay dhulbeereedka ugu weyn ee laga quudiyo Somaliland oo dhan xagga beeraha. Wixii waxyeello geystay iyo wixii ay ka qaban karaan intii ay hore ka qabteenna waan uga mahadnaqnay. Runtii waxaan u sheegnay baahidayadii. Soomaalidu waxay tidhahdaa ayax tag ee la reeb. Ayixii inuu weli joogo, dhashiisiina ay joogto, sanadka soo socdana la filayo. Sidii ay wax noogala qaban lahaayeen baan runtii kala hadalay. Waxaa kaloon kala hadalay in sanadkan aanay beeraha dadka wax uga soo gu'in cunto ahi, sidaa darteed inay ku xisaabtamaan oo ay dadkana cunto loo keeno, oo hadday cunto tahay iyo haddii ay kaash tahay iyo haddii ay tababara tahay dadka la siiyo, khaasatan gobolka in la siiyaanu kala hadalay. Runtii si fiican baanu isu afgarannay.
Safarka iyaga maanta wuxuu daaranaa bal inaan u kuurgalno xaaladda ayaxa ee waddanka guud ahaan uu marayo, gaar ahaana gobolka Gabiley, si aanu u soo eegno dhibaatadii uu geystay, wixii laga qabtay iyo mustaqbalka waxa laga odhan doono. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay, siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, donors naga caawinayay xagga la dagaalanka ayaxa. Waxaa maraya madaxii ugu sarreeyey hay-adda FAO, waxaa maraya madaxii Somaliland ugu sarreeyey laftirkii. Marka hawsha meesha loo socday maanta waxay ahayd kontarool la kontaroolayo, la eegayo laftirkeeda Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxyaabihii soo gaaray, sidii ay dadka u gaarsiisay, sidii ay ula dagaalantay ayaxa, maxaa dhiman. Runtii guddoomiye ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadweynihii maanta ay la kulmeen. Runtii meelo badan bay soo mareen oo ay uga warrameen hawsha socota, baaxadda ay leedahay iyo waxaanu hayno inta uu la egyahay. Marka taasi waxayna tusinaysaa inaanu nagu yarayn dadaal, laakiin de aanu u baahannahay in hawsha halkaa laga sii kordhiyo. Dhammaantood degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley iyo dhammaan Somaliland hawshan ka socota ee ayaxa, waxaan anigoo ku hadlayaa magaca Wasaaradda Horumarinta Beeraha aan uga mahad celinayaa donorskan maanta nala socday iyo hay-adda isku xidhaysay arrimahan ee doorka weynna ka qaadatay, hay'adda FAO oo aan xiriir dhow wada leenahay.
Ay noo tahay annaga farxad gaar ah, sababta oo ah dee dadka kale kama fiicnin, maadaama oo laakiin annaga nala xushay oo nala qiimeeyey. Aad baanu annaguna idinku faraxsannahay inaad noogu soo booqataan goobta aanu shinnida ku dhaqanno.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.